Xubno ka mid ah ururka qaranada Somaliland oo maanta si gaara ula hadlay telefishanka Ariel waxay cambaareeyeen xadhigga garyaqaan Cabdinaasir Axmed Cigaal oo ah muwaadin reer Somaliland ah, islamarkaasina muddo 4 bilooda ku xidhan magaalada Muqdisho. Qareenadan ayaa xadhigga garyaqaan Cabdinaasir Axmed Cigaal ku eedeeyey taliyaha ciidanka sirdoonka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen ururka qareenada Soomaaliya inay kaalintooda ka qaataan sidii uu muwaadinkaasi u heli lahaa xorriyaddiisa.
Wuxuu ahaa nin garyaqaan ah oo ka baxay jaamacadda Hargeysa, waxaan uu shaqaynahay Maraykana muddo 10 sano ah. Sida lagu maqaala, ninkaasi wuxuu xuleeyay ninka la Fahad Yaasiin ayaa diyaaradda kala baxay oo afduubay, islamarkaana wax maxkamad sharciga oo la horgeeyay ma jirto haba yaraatee, wuu afduuban yahay. Marka haddaanu qareenadii Somaliland nahay, waxaanu baaq u diraynaa ururka qareenada Soomaaliya inay arrintaa ka gurmadaan, si aan annaguba halkan dadka koonfurta ka soo jeeda ee halkan lagu xidho aan ugu hadalno. Waxaanu leenahay ka hadla, xuquuqdiisa raadiya. Ninkaa ilaa hadda lama yaqaan meel uu ku xidhan yahay. Ninkaas wuu afduuban yahay, sharci sifo sharcigana laguma qaban, ilaa hadda sifo sharcigana maxkamadda uguma horgeyn. Waxaa kaloona halkan baaq uga diraynaa dowladda koonfurta Soomaaliya, beesha caalamka, ururada xuquuqul insaanka in muwaadinka reer Somaliland ee afduuban ee muddada 4ta bilood sharci darrada ugu xidhan taliyaha nabad sugidda Soomaaliya in arrintiisaasi si deg deg ah looga howlgalo loona gurmado.
Maxbuuskaa xiran Cabdisalaan Axmed Cigaal, sida nagu maqaalo ah, imika intuu xidhan yahay waxa weeyaan 4 bilood oo u dhiganta 120 habeen. 120 habeen buu xidhan yahay, waa 4 bilood, waa muddo aada u dheer oo aan wax maxkamada iyo sharciga loo horkeenay midnaba aanay jirin. Xeerka Soomaaliyeed laftigiisa, habka xeerka Soomaaliyeed, habka ciqaabta wuxuu dhigayaa, waa iskaga mid xeerkan aanu xaggan ku isticmaalno, 48 saac qofka in maxkamad lagu horkeeno. Markaa qof waa bini aadan, dembi uu geli karaa, laakiin waa inuu helaa garsoor iyo maxkamad inuu helo dee ayaa muhiima. Taasna sida dee lagu soo halkan lagu soo gaarsa ama wararka aan ku maqlana muu helin. Marka waxaanu leenahay arrintaa baaq baanu ka diranaa. Waxaanu leenahay de haddii ninkaa dembi lagu hayo in maxkamadaha si sharciga loo horkeenaa bay ahayd. Haddii dembi lagu hayo sharciga si loo horkeenaa bay ahayd, laakiin meel iska haysta may ahayn muddo 120 habeenadii.
Waxaan maanta halkan maxay ahaydey aan uga diraynaa baaq, maxay ahaydey, Cabdisalaan Axmed Cigaal oo ku xidhan, maxay ahaydey, Muqdisho. Waxaana xidhan yahay muddo ku dhow 4 bilood. Hase yeeshee xadhiggu waxa weeyi waa in nidaam sharciga loo maraa. Xadhiggiisuna maxay ahaydey ha xidhnaadee, laakiin xuquuqdii asaasiga ee maxay ahaydey qofka biniaadanka ah ay qawaaniintu u damaanad qaadeen muu helin, fundamental rightskiisii oo ah in maxkamadda lagu horgeeyo muddada ugu macquulsan, in qareen uu helo, in maxay dacwadiisa la dhegeysto. Waxa weeye qofkii inta la afduubay unbaa meel lagu haystaa, qareenkiina oo loo diiday, ehelkiisina oo loo diiday. Runtii markaa human right violation baa lagu sameeyey, tacaddi baa lagu sameeyey, xuquuqiisii asaasigaa baa lagu tuntay. Annaguna waan ka xunnahay. Waxa weeye qofka sifo sharci darrada ku xidhan ee Somaliland ee kasoo jeeda reer Soomaaliya, dee xuquuqdiisa anagu difaacna haddaan nahay, maxay ahaydey, qareennada Somaliland. Markaa waxaanu leenahay qareennada, maxay ahaydey, Soomaaliya, ururka qareennada Soomaaliya, waxaan leenahay doorkii qareennimo ka soo baxa oo ninkaa xuquuqdiisii asaasiga ahayd u baadi gooba oo difaaca oo raadiya. Markaa waxaan leenahay xukuumadda, maxay ahaydey, federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsaha badan ugu macquulsan ninkaa ay u sii dayso. Maxay ahaydey, haddii ay waxu hayaana dee nidaamkii garqaadkii iyo shuruucdii la mariyo oo xuquuqdiisii asaasiga cadaaladii u helo.
Soomaaliya mas-uuliyiinteeda sare, qareen Cabdisalaam Axmed Cigaal oo si dankeli oo si bilaa xorriyaddiisii looga qaaday, afduuban oo Soomaaliyana waa afduuban. Runtii hay-adaha xuquuqul insaanka waxaanu u sheegaynaa iyo international community-ga inay ninkaa ka howlgalaan sidii xorriyaddiisa oo heli lahaa, isaga oo aan helin sifo sharciga oo maxkamad lagu horgeeyo. Haddii uu dembi leeyahay dee maxkamad baa la horgeyn lahaa. 4 bilood baa xorriyaddiisa uu sidaas kaga maqan tahay si bilaa shuruuda. Waxaanu beesha caalamka iyo international community-ga Iyo hay-adaha xuquuqul insaanka dhammaantood waxaan baaq dheer ugu diraynaa in laga howlgalo xorriyaddiisa garyaqaanka ku xidhan Soomaaliya.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.